Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka guud ee beelweynta Cali Madaxweyne, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, oo maanta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, nabadoono, odayaasha dhaqanka gobolka iyo boqolaal ka mid a qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madal dhaqan iyo munaasabad caleemasaartii ugu maqaam sarreysay ee hoggaan dhaqan gobolka Hiiraan meel ka mida loogu qabto ayay ku tilmaamneed munaasabadda caleemasaarka maanta ee nabadoonka beesha Cali Madaxweyne, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, loogu qabtay degmada Maxaas. Degmada Maxaas iyo dadkeeda ayaa taariikhda baal dahab ah ka galay. Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed ayaana noqday muddo dheer kadib nabadoonkii ugu horreeyay ee iyada oo beesha ay ku mideysan tahay si rasmi ah ugu doorato islamarkaana ugu caleema saarto degmada Maxaas ee gobolka. Marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiin munaasabadda ka hadlay caleemasaarka ayaa Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loo doortay, waxaana Rabbi ay uga baryeen in xilkaas uu la garab galo.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin taariikheed, waa maalin Guuleed. Waxaan joognaa degmada Maxaas, baarteedii ayaan joognaa. Waxaan isku raacnay oon midnimo ku nahay oon muwaafaqo ku nahay, haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne, nabadoonkeenna guud ee beesha Cali Madaxweyne, Cabdi Muumin Guuleed.
Waxaan leenahay annagu haddaan nahay Cali Madaxweyne, nabadoonkii aan maxaanku idhaha duubannay hortiinaan keenaynaa. Xawaadlow Soomaaliyey, hortiinaan keenaynaa, dadkaan idinka baraynaa. Cabdi Muumin Guuleedaa la yidhaa, waa fadhiyaa, meel ma jiro, diyaar wuxuu u yahay caleemasaar.
Ku soo dhoweynay walaalaha annagu aan ka dhalannay ee aan ka soo jeedno ama aan ku faanayno, Xawaadle Cadda la yidhaah. Waxa joogoo ka sarreeya Hiire, ree Hiiraan. Annagu Xawaadle Caddaan nahay, jifo ka mid ahaan nahay, Cali Madaxweynehana la yidhaah. Xawaadlaan ku faannaa, Xawaadlaan ku dhaarannaa, Xawaadlaan ka dhalannay, Xawaadlaan ka soo jeednaa. Munaasabaddaanna ayagaan ku macsuumna marka hore. Allow yaanan iswayn, allow yaanan iswayn. Xawaadlana mid Allaha ka dhigo, muwaafaqa Allaha ka dhigo. Maanta Xawaadle weyne waxaan u soo gudbinaynaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne ay ku midaysan tahay inuu yahay Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed.
Xafladdan midaa ka horraysay muwaafaqaa la isugu raacay, nabadoonkana muwaafaqaa la isugu raacay. Yaa isugu raacay? Waa beesha Cali Madaxweyne. Waa inta badanna horey u gudubta, inta dhambana waa dhammaystiraynaa. Aniga waxaan leeyahay marka doorashadan nabadoonka lagu doortay Hiiraanay ka soo bilaabato, Beledweynay ka soo bilaabato, meeshaana hadda ku soo dhoweeynay. Waxaana u dambayda caleemasaarka hadda soo socda u dambeeya. Inta kadibna muslimiinta u shaqayno. Anigu intaas waxaan lagu soo gaabin horta doorashadii. Cabdi Muumin Guuleed aa la yidhaha ninkaan nabadoonka loo doorto. Cabdi Muumin Guuleed hoos looma leh, ummadda waa maqashiina magaciisa.
Dadkii ku soo biiray beesha Cali Madaxweyne oo walaalahooda maanta u yimidaan nahay, inaan u ducayno la damaashaadnaana ugu nimida, wax kale uguma imaan. Waana mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin. Ilaahayna tawfiiqda haydu waafajiyo. Haddana waxay u og yihiin in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Runtii aniga wax badanaa Cali Madaxweyne arkaayo, duqaan ahaye, berga waxay u og yihiin inay tawfiiqda Ilaahay waafajiyey, waana ku faraxsannahay. Waxaan laba kelmadood leeyahay ninka nabadoonka oo saaxiibkeey Cabdi Muumin Guuleed. Ilaahay horta ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Caano labeen la faraqa kuma shuban berga, sababtoo ah nabadoonaa naqaanaa. Horta Ilaahay kaa bixiyo.
Markaa weluhu mahaddu Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa mahadle isagu keenna keenay degmadan Maxaaseed ooy gogoshaan dhigeen beesha Cali Madaxweyne oo Madaxweyne Ciise oo Dige oo Samatalis oo Xawaadle ay gogoshaan u dhigeen una soo gedbiyeen nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Annagoo ah odayaasha, anagoo ku hadlaya magaca odayaasha Xawaadle.
Qaarna iiga dambay doono, waan idinka guddoonnay.
Meeshaan isugu kaain keenay xafladdan aad u ballaaran ee quruxda badanne ee baarta Maxaas Weyn ku taal. Wuxuu yidhi nin kaftamaaye, lafihii dabaal hore yaqaan dib uma shiidaane, daa'if waa ka roon yahay. Ninkii door ahaa jiray ee degmadan Maxaas Weynna waa dawladdoo kale. Meeshaan waa carro gaduudan. Meeshaan waa carro gaduudan. Maxaas Weynaa la yidhaa, waa degmo barakaysan. Waxa deggan Xawaadle, waxa deggan Cali Madaxweyne, saddex Cali, saldhig Xawaadle waaye. Shir ballaarana ka socday muddo lagu mideeyey Cali Madaxweyne, lagu duubay nabadoon laysku raacsan yahay. Waxaa loogu yeedhay Xawaadle, waxaa loogu yeedhay Soomaali, waxaa loogu yeedhay reer Hiiraan.
Halkaanu berga waa fagaaro, waa baarti Maxaaseed. Waxaan u nimid oo ujeeddadu ay tahay beesha Cali Madaxweyne oo duubatay nabadoon cusub, Cabdi Muumin Guuleed. Annagoo Xawaadle weynaana waxaan uga soo qayb galnay si mug iyo miisaan leh.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay midnimada Cali Madaxweyne. Waa midnimo Xawaadle, waa midnimo Samatalis. Waana ugu ducaynaynaa, waana u soo ducayn jirnay, haddana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan rabnaa inay ballan qaadaan Cali Madaxweyne hoggaankii Samatalisaa tahay, hoggaankaas Samatalis inaadan leexleex iyo laqdaba iyo aynan gelin. Waana idinku ducayn, waana idinku soo ducaynaynaa. Ninka idila hadlay waa nabadoonkii beesha Xuseen Maxamed, Maxamed Shaadan Shacali. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, hoggaankii Samatalisaa tihiin. Hoggaanka Samatalisna waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo.
Annaga yabardigaanna shirkaan ka soo qayb galnay. Cali Madaxweyne waa walaalahay, waa dhiigka mafaanahayni. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan u nimaado gogoshooda.
Ahaa reer adeerkay Cali Madaxweyne, nabadoon qaaliya oo qiimo badan oo sharaf leh oo taariikh leh oo xadaariya oo ilbaxa inay maanta miiska keeneen, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana taageerayaa 100%. Cabdi Muumin Guuleed aniga in badan aanu saaxiib ahayn.
Waxaana la yidhaah geelu hadday koortu ka godo waa kala habaabaa hali. Cali koortiyo waaye, haddii Cali koorti hadday laga godo waa kala habaabaynaa. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa Caliyo oo Caliyo cawada uurkoole ah. Ilaahay ama haddaas iska leh, annaguna uurkoolaan nahay. Waxaan rabaa marka muggaan u soo noqdo, dardaaran yaraan u rabaa nabadoonka Cabdi Muumin Guuleed. Waxaan u rabaa dardaaran. Waxaan kaa rabaa maanta Xawaadle muggaad nabadoon Cali Madaxweyne tahay, ha uu qaban Cali Madaxweyne keliya nabadoon u tahay, Xawaadlaad u tahay, Xawaadlaad u tahay, Soomaaliyaad u tahay. Waxaan rabnaa Xawaadle waxa u weyn oo madaxweyne u ah ugaaska beesha Xawaadle. Ugaaska maqshid iyo maqrib intay joogaan madaxweynaha u ah ugaaska, ugaasyada uu ahaa jiray, haddaana midka la duubaya u ah. Waxaan kaa rabnaa ugaaska ninkii ku xigaana adugu noqonayaa. Xawaadle hadday ceebo u timaad ama lumo ama ceebo u timaad, adigii ugaaskayda agtaalla ogaa warta.
Inta ka soo qayb gashay caleemasaarka Cabdi Muumin Guuleed, reer Hiiraan hadday tahay, hadday tahay Xawaadle, hadday tahay Cali Madaxweyne, dhammaan inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa.
Gogosha ay dhigeen beesha Cali Madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leh. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Horta saddex Cali siday saakay, saddex Cali siday iskula soo silmeen, siday saddex Cali siday saakay iskula soo silmeen, annagu samaanta waa sidaan jeclay, siday iskula soo silmeen, samaanta waa sidaan jeclay. Horta nimayaw soo dhowaada.
Wax dhan baa tolkaan kala maqnaa meeluu joogaba. Wax dhan baa tolkaan kala maqnaa meeluu joogaba, ayadoon la kala maalmin baa muranku taagnaa. Maxaa kulankii Maxaas waa la helay midho dhalkiisii. Haddii aad midowdeen, Ilaah mahaddi weeyaan. Cabdi Muumin Guuleedna aad madax u keenteen, annaguna maqsuud baan ka nahay maanta dabadeed. Annaguna maqsuud baan ka nahay maanta dabadeed. Gacalaad inoo muujiseen magac Ilaahay. Dariiqiinna inaan soo marrana muqadis weeyaan. Xawaadlan oo dariiqiinna maro muqadis weeyaan.
Aniga waxaan ahay nabadoonka oysan, weligay ma imaanin Maxaas. Waxaa i keentay midnimada Cali Madaxweyne iyo hoggaanka oo duubtay darteedaan u imid. Maxaasoon imaadana waa ii kow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ku mahadsantihiin 100%.
Saddexdii qoloo Caliyaan qoobaadkooda joogaah oo qalbigoodu furan yahay, qaadunna oo qaadu soo qoray, oo qaadi soo qoray, ninkii qalad sameeyaa sharciga lagu qaniinaa. Waa mahadsan yahay Cali Madaxweyne, godolow dhigay, waa ku ayidsannahay, waa ku faraxsannahay.
Waxaan leeyahay wanaagga maanta aad samayseen beesha Cali Madaxweyne waa waxay u dhasheen, waa wax laga filahayey, waa waxay weligoodba ahaayeenoo Cali Madaxweyne is-urcun ma aqoonin, Ilaahay kuma qaadaatee isxaasid ma aqoonin, inta calool furan oo nadiifta ahay ahaan jireen. Haddana gogasha markay dhigteen, gogol markii la dhigay waxaa waa aan wada hadalna aan heshiinna waay.
Baasha marka inay abshir tahay waxaad ku garanaysaa makana oo weligiis aanan Maxaas meela ku taala imaanina maanta nabadoonka duubkiisa imaado. Waa abshir, waa abshir, waa abshir. Waxaan idin leeyahay Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne oo hagaago waa Xawaadloo hagaagay waaye. Cali Madaxweyne oo hagaago waa Xawaadloo hagaagay. Xawaadloo hagaago waa Hiiraan oo hagaagtay. Hiiraan oo hagaagayna waa Soomaali oo hagaagtay waaye. Qarankii Soomaaliya oo hagaagay waaye.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay dadka ka yimid Beledweyne oo nagala soo qayb galay duubka nabadoonka caleemasaarkiisa, waxaan leenahay waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Mahad celinta markaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa dadka halkan iskugu yimid oo reer Hiiraan inaan u sheego maanta inaan halkan iskugu nimaado 300 oo wiil ka badanaa u dhimatay oo shuhaado u ah.
Soomaaliyeed soo dhoweey. Cali Madaxweyne bis ma ahan, Xawaadlo waayin, Soomaali waayin, reer Hiiraan waayin. Soo dhowow nabadda. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo cid kasta oo ama cod ama carab ama wakti ama dhaqaalo ku bixisay maanta meesha la joogo oo godasha Maxaaseed laga soo bilaabay maanta meesha la joogo ah inaan u mahad celiyaan aan rabaa. Cid kasta oo ka soo qayb gashay, haddii ay Cali Madaxweyne tahay, haddii Xawaadlo tahay, haddii ay reer Hiiraan tahay, haddii ay Soomaali tahaba, sidaasi lamid inaan u mahad celiyaan rabaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay caleemasaarka nabadoonka Saddex Cali muwaafaqo ku yihiin inay duubteen. Si gaar ahaan u soo dhowaynayaa, si gaar ahaan ugu hambalyaynayaa, si gaar ahaan ugu mahadcelinayaa nabadoonka Saddex Cali wakhtiga dheer ku bixisay ay muwaafaqada ku noqotay ay duubatana mar labaad iyo mar saddexaadaan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga tuugaynaa, Ilaahayna waxaan uga tuugaynaa, waa leysku raacay in taladiisana laysku raaco. Waa leysku raacay taladiisana in laysku raaco. Talada mugga laysku raacaana Asugu amarow bixinayaahe anuku inaan qaadanno, odayaasha kalena la shaqeeyaan, siyaasiyiintu la shaqeeyaan, gebdhuhu la shaqeeyaan, wiilashu amarkiisa qaataanaa loo baahan yahay. Anaa idiin ballan qaadaa, haddaad adinka israacdiin oo nabadoonka amarkiisa qaadatiin oo talada wanaagsan ood isku raacdeen aad ku shaqaysiin, inaana qof Xawaadlaahu waxallayn, qof reer Hiiraanuhu waxallayn, qof kaloo Soomaaliyeed oo gobol kale ka yimid oo wax idinkala dhexeena ayna waxallayn.
Nabadoonka guud ee beelweynta Cali Madaxweyne, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, oo gabagabadii munaasabadda caleemasaarkiisa ka hadlay ayaa ballan qaaday in beeshiisa uu ku dhaqi doono shareecada Islaamka, islamarkaana uu hormuud ka noqon doono dagaalka beesha Xawaadle ay kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Dhammaan waxaan mahadda koowaad iskale oon u mahad celinayaa Ilaahaygii makaankaana keenay ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale walaalihii gogoshaan dhigay ama walaalkii dhigay, danta Cali Madaxweyne u dhigay ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad waxaa iska leh walaalihii ka soo qayb galay oo ajiibay oo u dheganuglaaday oo wakhti ku bixiyey oo muddo 25 cishaa meeshaan fadhiyey ayaa mahadda saddexaad iska leh. Mahadda afaraad waxaa iska leh tolka naga daba yimid oo hiilyahoo nooga daba yimid oo Xawaadle iyo Soomaaliyeed ayaa mahadda afaraad iska leh. Bacdi mahadcelin, wakhtigoo nagu yariya dadkoo daallan awgeed waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Wakhti waa u heli doonnaa. Waxaan rabaa waxaa lai calayma saaray oo lai duubay inaan Cali Madaxweyne hoggaansho, oon Xawaadle hoggaansho, oon Soomaali hoggaansho diyaar baanu ah, oo ree Hiiraan hoggaansho. Ilaahay haddou idmane waxaan isku dayayaa inaan ceebtaas anaan ceeb ayna yeelan iyo biyadayso sidii looigu dhiiba saddexdii ulood aan haddee bidmahayo aan uga soo baxaan isku daya haddii Alla idmo. Waxaan sida dadka khaaska ah oo lay dhiibay oo i qaaday oo i caleemo saaray oo ii duceeyey waxaan ugu bishaaraynayaa kutubkaas inaan ayaga horta marka koowaad aan ku dhaqo. Marka koowaad kutubkaas inaan ku dhaqo. Marka labaad qorigaani hoos yaal xalay halkaanaa nal inta laga soo shidaan guryaheenna ka maata baxnay. Maata bixi maynee kanaan qaadanayna haddii Alla idmo. Kanaan qaadanayna haddii Alla idmo. Labadaas uma kala hari doonaan, kutubkii qoriguma kala hari doonaan. Ciddan la dirirayna dadka waa ka naqaan. Waxaan u soo noqona dadka duubkay saaray. Waxaan u soo noqona dadka duubkay saaray inaan cadaalad u sameeyo. Inaan cadaalad u sameeyo oo wixii ka dhexeeya ugu cadaalad fala ayaan u soo noqona. Inaan idii cadaalad falo oo wixii Cali ka dhexeeya oo Xawaadle ka dhexeeya inaan ugu cadaalad falo ayaan kutubkaas u qaatay. War meelo qaadateen? Kutubkaa in laydinku dhaqa meelo qaadateen? Allahu akbar wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, degmada Maxaas.